Asxaabtaada soo duceeyo. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Waa kaasaa, Ilaahay caafimaad siiyo.
Hortaagannahay cusbitaalka Kalkaal. Saa ujeedaana waxaa wadnaa Geelle Gaabow si markaas aan usoo ogaano xaaladiisa.
قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله، ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Muuqaalka kilibkaasi yar ayaa soo daawateen waa Geelo oo magac ahaan naanis ahaan loo yaqaana Gaabow, oo laga soo kaxeeyey magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuna sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan hosbitaalka Kalkaal ee ku yaala ee magaalada Muqdisho, kaasi oo loo sameynayo baaritaano caafimaad kadib markii magaaladaasi uu ku xanuunsaday. Dhalinyaro badan oo muxsiniin ayaa u soo kaxeysay Muqdisho si ay ugu daaweeyaan halkan, maadaama caafimaad darro uu ka sheeganayay, islamarkaasna qoysaskiisa ay yihiin qoys sabool ah oo aan haysan dhaqaalo ee intaasi dhaqaale zaa'id ah oo lagu daaweeyey ama lagu baaro ee badqabkiisa guud ahaaneed. Hase yeeshee waxa ay ugu faa'iideeyeen in garab weyn ay siiyaan, ayagoona muuqaalo kilibyo ah kasoo dhigaya baraha bulshada si loogu sii daydo oo dad kaleeto oo walaalaha oo sidan oo kaleeto tabardarro ay u hayso amase dhaqaale aan haysan, qaarkoodna ay ku jiraan xaalada ee kala duwan, islamarkaasna ay la daala dhacayaan ee nolosha oo Soomaaliya aad garan karto inta ku nool oo dad ah oo aan haysan dhaqaale ku filan, hase yeeshee qaarkoodna ay jiran yihiin. Dhalinyaradan ayaa run ahaantii waxa ay yihiin kuwa ku dayasho mudan oo aada loo bogaadiyey oo islamarkaasna aada loogu ammaanay howshaasi ay u qabteen Geelo oo magac ahaan loo yaqaana Gaabow. Run ahaantii aad ayay kaga mahad celiyeen. Waxaa layidhi Alla jazideeda ha idiin siiya amase abaalmarinteeda sidaad ugu adeegteen in qoyskan. Dhanka kaleeto muxsiniin ama dad kaleeto waxaa jira gargaar culus gaarsiiyey maamada dhashay Geelo oo ayadana run ahaantii gacan naafaha ka ah oo xaalad adag ku jirto oo ku sugan magaaladaasi Beledweyne uu kaga soo tagay. Waxaa leenahay guud ahaaneed warbixintaasi halkan aan idinka soo tabinaynay waa janalkeenii baaxadda weynaa iyo had iyo jeer idiin soo jeediyey barnaamijyada kala duwan. Halkan waa janalka lagu magacaabo Doxa Media ayaad kala socotaan. Waqti walba waxaan idiin soo jeedinaa barnaamijyo kala duwan. Idin ahaantiinba aad ayaad u mahadsantihiin. Inta barnaamij caynkan oo kaleeto aan ku kulmi doono, waxaa idin leenahana isma dhaafno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta halkan ku xiran ee xaadirka ah iyo qaarka aan hadda kusoo xirmi doono guud ahaaneed ee barnaamijyadeena si ay ula socdaan in halkan ay subscribe dhahaan, like, share, comment, si ay dadka ula sii wadaagaan barnaamijyada ee kheyrka ee halkan aan kusoo gudbin.